Sidaad u taqaanaanba, 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor waxaynu joognay Boorame, gobolkaasi Awdal degmadiisa Boorame ayaynu joognay. Caawana gobolka Sanaag ayay maraysaa, caasimadiisa Ceergaabo. Ceergaabo inaad taqaanaan in kale mooye, waa sida Laascaanood oo kale, diilin bay leedahay, diilin cagaaran ayay leedahay oo waqtiyada dhibaatada jirto aan laysoo gudbin qaybta Daaroodka iyo qaybta Isaaqa, ama aan idhaahdo qaybta Habaryoonista iyo qaybta Hartiga. War Hartiga leeyahay waa Warsangeli iyo maxaa la dhahdaa Dhulbahante. Caawa hadda waxaa dhacay maleeshiyaadkii Muuse Biixi maryo ayay turanayeen, xuduudda ayay ku soo dhowaadeen. Marka magaalada Ceergaabana way guuxaysay baryahanba, inaad la socoteen kalmo gariir baa ka socday, hanjabaad ee beeluhu isdhaafsanayeen. Dhalinyaro markaa ka mid ah kuwa Muuse taageersan ama argagixisada SNM taageersan oo calamadii wataa adu ku soo dhawaaday. Qoladan kalena waxay la soo baxeen reer Khaatumo State ama beelaha Harti ee Daarood calankii Khaatumo, aduu calankii buluuga ahaa baa lala soo baxay. Calankii waa iska diyaar, qof kastoo halkaas jooga oo Dhulbahanti horta intooda badan gurigiisa calanku wuu yaalaa, qof kastaana yaan lagaaga horreyn buu leeyahay, birta dheer ninka fuulaya noqo. Kacdoonka markaa buluugii arrintaas wataa, qof kasta oo dhalinyaro oo Somaliland gurigiisa waxaa yaala calan, ama Hargeysa ha joogo, ama Burco ha joogo, ama Boorama ha joogo, ama Wajaale ha joogo, ama Saylac ha joogo, ama Looyacad ha joogo, qof kastoo Soomaaliya calankaa buluuga ayaa shandada ugu jira. Haddii xitaa aynu eegno gurigii Morgan ama madaxtooyada Muuse Biixi dadka jooga laftooda, qolyihii Dhulbahante oo baryahanba loo goodinayay, ragu goodinayeen, waxay bilaabeen waxay soo dhow Muuse Madax soo calmi soo salaamaya waraa sheergaree sheergaree. Qolyihii Dhulbahante oo iyagu marmarsiyo doon ah markay arkeen calankii SNMta iyo maalintii SNMta calankii Khaatuma ayay la soo wada baxeen. Waxay sudheen biraha leydhka, dukaamada, hoteelada, baabuurta ayay sudheen. Xabad baa bilaabatay sidii caadadu ahayd. Maleeshiyaadka SNM caqli badan ma leh oo aragti badan ma leh oo tusaale u soo qaadan maayaan Laascaanood wixii ka dhacay. Macnaa dadka insaanku xoolaha waxaanu dheernahay caqliga, xoolaha waxaan dheernahay Ilaahay insaan buu inaga dhigay fikra. Sidii caadada ahayd ee Laascaanood u bilaabatay si lamid ayay sidii Boorame u bilaabatay. Xabaddii indhaha la-ayday ridi jireen ayay bilaabeen. Ya daraawiistu imtixaan weer nin kastaa jaakeed yar buu wataa. Dadka waa iska taqaanaa, dadka gobollada Soomaaliya jooga, hadday jijiyadan xitaa noqoto ama ay noqoto Dhagaxbuur, dad goobay dadku intooda badan inta dee reer magaalka ama dadka kale goobay wataan. Jijiya xitaa hadda waad ku arkaysaa qofka wata oo socda waad arkaysaa, inkastoo aan malaynaya dadka dee tuulooyinka yimaadee degmooyinka. Marka dadkaas Ceergaabo ama waqooyiga goobay wataan, go' shaaloo la duuduubay, halkanna wuu jiraa jijiyada. Maxaan saa u leeyahay? Qolyahan Dhulbaanta markaa gurigii shaalka ahaa qof kastaa shaal buu wataa, qoriga hoosta kaga jiraa. Markay taasi dhacday ay xabaddii bilaabeen, waxaa bilaabmay dhagax tuur labadii daamood. Markay wax dhacaan dee waa taqaanaa sida Gaalkacyo kale, shuurayso dhow Gaalkacyo hadda markay wax ka dhacaan dadka santarka jooga ama xuduudda jooga bar inaan ku salaamaya, igu salaan Cali Jeetiye Hiiraan, igu salaan ree Hiiraan, igu salaan. Dadka Gaalkacyo jooga markay xabada dhacdo nin kasta xaafadiisu u cararaa. Dhufayse waxaa jira dadku ka dagaalamaan oo la yaqaano caana. Ceergaabana waa noocaas, inkastoo Ceergaaba weli xabad hore uga dhicin, laakiin meelo la iska shiidaa jirta, xuduudda inta la kala gudbo la iska shiido. Adugu gruubkii dhalinyarta dib baa loo soo kala noqday, qolyihii Khaatumaysnaa iyo kacdoonkii calanka buluuga ala dib bay soo noqdeen. Jacfar salow qolyihii 18-ka May ka sheekeynaya dee taariikhda beesha Isaaq dhigayana dib bay u noqdeen. Kabacdi iyo kabacdi xabad baa bilaabatay, xabad dadka kor loogu ridayo iyo hoos loogu ridayo. Isla markaa waxay bilaabeen gruubkii Khaatuma ee tababaraa ee meesha joogeen, xabad bay bilaabeen. Xabaddu markay socotay 20 daqiiqo magaalada wax ka dhacay Ceergaabo barakac aad u ballaaran baa ka dhacay. Ceergaabana saa u taqaanaan ma aha magaalooyinka koray ilaa 90-kii, magaalooyinka koray maaha. Magaalooyinka Soomaaliya way wada koreen, meel kasta way kortay, laakiin iyadu ma korin. Waa meel markaa dad kala nooc ay ku nool yihiin oo dee kala noocnooc ah, oo marna laga tago marna lagu soo noqdo. Hadduu dagaal dhaco Isaaqu xaggan iyo Ceelaf Weyn ba u soo baxaan, waana degmada keliya beesha Isaaqu leeyihiin Ceelaf Weyn weyn. Xaggan iyo Ceelaf Weyn baa loo yimaada, qolada kalena dib bay uga baxaan. Marka magaalada waqtiyada badan waxay noqotaa Ceergaaba meel cidla ah. Caawa markaa Dadkii shacabka ahaa ee Isaaq ahaa, dee dad badan oon taageersanay xitaa Muuse ayaa ku jira, waxay xaggan Ceelaf Weyn ba u soo baxeen. Qolihii Warsangarigii Dhulbaantaan ahna dhinac kale u baxeen, laakiin hadda waxaa isku fara saaray ciidamo. Xagga kale waxaa barbar socda gidaaradii oo durba caawada la buufinayo oo calankii buluuga ah lagu buufinayo. Ya Garaad Jaamac waxaan leenahay waan salaamay, horta igu salaamay garaadka, salaantaa darwiishka ee gaadhsiiya. Gala dagaalka hadda waxay noqotay erey caana, waa ereyga u hadlaa inta badan leh gala dagaalka. Intaasi markay dhacday xabadiina way socotaa. Waxaa kaloo Ceergaabo ka socday gidaaradii calamada SNM ku buufsanaayeen in haddaba durba rinji la marinayo, calamadii ay ku buufiyeen cuqdada rinji ayaa la marinayaa. Calamadii way suran yihiin, magaaladiina labada qaybood bay noqotay. Anigu kulley ma sheegi karayo dhimashadii dhaawaca, laakiin waxaan idiin caddaynayaa dadkii ama waayeelka ahaa ama dumarkii carruurtii inay labadii jee loo kala qaxi jiray ilaa 90-kii saasaa loo kala qaxa. Iyaga Isaaqa degmadana ugu sugaysan layidhaa Ceelaf Weyn oo Habar Jecliya Habar Yoonisi ay degan yihiin, xaggaasaa loo qaxayaa. Jabaahiirta reer SC Warsangeli iyo Dhulbahantana xagga kale, xagga bari iyo xagga galbeed baa magaalada loo kala baxayaa. Xaaladdu meel fiican ayay maraysaa. Waan ku salaamay Axmed Buulo, waan ku salaamay. Sheergareeya waraa, sheergareeya sheerta barta ne ilka dheereyaal, sheergareeya sheerta barta. Sheertii baa naad gelinay, maxaa ku dhacay? Hala fogeeye barnaamijka, fogeeye. Ya hala sheergareeya, sheergareeya kaa Asmar abaskuusha waan ku faanaanay, Ilaahay naga dhigay baan ugu mahadnaqnaa. Salaad baan tukanaa waraa, ma maqashaa? Asmara Ilaahay abaskuul naga dhigay baa dadka intaana dheeraysiiyey abaan dhaa ka hoos. Miidiyahana wuxuu baranaya qashka miidiyahaasina welida ayna bare ma baranayaan iyagoo xaasin waxayn. Sheergareeya waraa, sheergareeya, sheergareeya. Soo dhow Faraxow. Dadka aniga taageerayaasha ayaa mataqaanaa kolay reer nabad noo marka laga tago waa dadooda liita gebigoodu. Sheertu waryaa lacag maaha, flowguna lacag maaha. Qofka dhegeysanaya ama dhegeysadoono sheerka iyo flow lacag maaha. Arrintaas ayaa horta ka taagan. Waan Ilaahay maadii ummaddii Soomaaliyeed meel kastay joogaan calankii buluuga ahaa qiimihiisu kor buu u kacay. Qof kastoo Soomaaliyana wuxuu ku fikirayaa calanka buluuga ah inuu korkiisa ka babado. Waxa ka baxay Soomaalida shuushkii ku jiray iyo cuqdadii iyo qabiilkii baa ka baxay. Reer kastaana wuxuu ogaaday inuuna meel keligii joogi karayn. Beeshii Isaaq waxay ogaadeen inay waxaan khiyaal yihiin, ya inay khiyaal yihiin oo lagu jiri karayn. Soo dhow Cabdulaahi Suleymaanow, sheergareeya idinkoo dhib baa idin haysta, salaanta mooysana mataqaana malaha. Sheergareeya. Reerkii Isaaq waxay ogaadeen xaqiiqdii bay ogaadeen. Waxaan maqli jiray waayo dhoweyd ciidanka Jamhuuriyadda barida weyn leh Afrika ay u awood badan yihiin Itoobiya oo dhigmaan. Waa caqliyadda dadka loo sheegay, dadkii caqliga badana loo sheegay weyaan. Reer meel fadhiisto oo calan samaysto oo isagu fikir samaysta waxa lagu leeyahay waxay qabsan karaan bariga Afrika. Oday baan dhegeysanaya Habar Jeclo Andhikaaba, wuxuu leeyahay haddaanaan ilaa dumar ka baqanayn carruurta Muqdishaan tegi lahay. Ya marka beeshii Isaaqna way ogaadeen, saxaafad bay dadka ku haysteen iyo buunbuunin iyo nabadgelyo dadka lagu quyoolaa, nabadgelyo haysanaa. Gaajaan Hargeysa maanta loogu dhimanayaa, dadkii dayartaa gaaja ugu dhimanayaan. Waxaa la ogaaday markaa qof kastoo Soomaaliya inuu calanka ku hoos noolaado, calankaa buluuga ku hoos noolaado. Soo dhow Suldaan Burhano Ismaaciil, isagu ismaamulo, isagoo Soomaaliya sharaf badan qof kastaa tuuladiisa yaroo maamulo, federaalkana hoos tago. Dagaal abaskuul layaa geesiga ma jiraan, abaskuul isma layso, ninka geesi la araarsana cidi kuma dagaalanto. Waryaa adaa uurkaad ka jeclaatay, abaskuul islayn mayso asbax. Marka ummaddii Soomaaliyeed go'aankaasi qaateen, laakiin 2023-ka mucjisooyinka aragnaa waxaa ka mid ah ya Garaad Jaamac oo intuu meel soo fadhiistay la gala dagaalka. Haddaba beesha Daarood taariikh ayay leedahay caana. Taariikhda caankay leedahay waxa weeyaan 100kii sanaba hal nin baa ka dhasha. 100kii sannadoodba beesha Daarood waxaa ka dhasha hal nin oo cajiib ah. Garaad Jaamac markaa 100kii sannadood 21kii ilaa 1923kii ilaa maanta oo 2023kii oo waa 100 sannadood. 100-kaa sannadood waxaa koobkaa qaatay oo nambarkaa aan siiyey ninka soo dhow Nadirow, waxaa koobkaa qaatay ninka Garaad Jaamac. Garaad Jaamac waa nin caqli badan horta, waa nin xiniya badan oo geesi ah, waa ninka dhaliyey arrintaas caawa Ceergaaba ka taagan ee Boorama ka taagan, ninka dhaliyey weyaan. Calaamadaha lagu gartaana waxa weeyaan waa inuu qofku deeqsi yahay, waa inuu geesi yahay. Waan ku salaamayaa Loosow Tali Loosow. Garaad Jaamac markaa 100-kan sannadood isagaa siinay. Odayga indhaha buluuga inaas 100-kii sanaba wiil baa ka dhasha. Garaad Jaamac haddaba waxa weeyaan waa sayidkii baa la odhan karaa qarnigan, sayidkii ummadda Soomaaliyeed weeyaan, ama waxaan odhan karaaba waa rasuul, waa rasuul ummadda loo soo diray. Rasuul macnihiisana dadka inta badan Soomaalidu ma yaqaanaan luqadda Carabiga. Inta badan dadka waxaa iska dhex gala rasuul iyo nebi ayaa iska dhex gala. Rasuul idinkoona caayintanaada caayana ma igu dambaaba. Rasuul waxa la yidhaha qof fariin loo wado, fariin wada. Haddii iminka mid ka mid ii soo waxuu yidhaa halka gaadhsii ama alaabta ama telefoonka qofka gaadhsii, intaan sii socdo rasuul baan ahay. Marka Garaad Jaamac waa rasuul. Ya Garaad Jaamac waa rasuul weeyaan, rasuul ummadda loo soo diray Soomaaliyeed weeyaan, rasuul midnimada loo soo diray weeyaan. Ilaahayna ha xafido. Arrintii Gooja Caddana way dhammaanaysaa. Arrintii Gooja Cadde mar hadday ka bilaabatay Ceergaabo way dhammaanaysaa, because hadday halkaa mar xabadi ka bilaabo saddex qolee wada degan meeshaas, galbeedka oo Habar Jeclaa, koonfurta oo Habar Yoonisa, waxaan u jeedaa waqooyiga oo Habar Yoonisa, koonfurta iyo bariga oo Hartiya. Koonfurta iyo bariga markaa haddii ka bilaabmo dagaalkaasi Ceergaabo caawa ka dhacay, xagga waqooyina nimankii Garxajis ama Habar Yoonis oo cadhadii hayso 30 sannadood ayaa meeshii taagan. Ya iyadoo cadhadii hayso ayaa taagan oo aad maqlayseen abaabulka ay ku jiraan iyagu, laakiin dagaalkoodu inuu bilaabmo bisha sideedaad toddobaad bay ahayd. Ya finalka ayay sugayeen Gooja Cadde, waxaana u dhib yaraanaysaa Habar Yoonis inay Burco si sahlan ku yimaadaan. Marka waxaan sugaynaa dagaalkan ilaa caawaan ka hor sugaynaa ilaa intay ka gaadhayso 12-ka bariga Afrika ilaa 1da waa loo kala baxayaa. Muusena ciidan wuxuu hayay wuxuu soo keenay Gooja Cadde. Haddaan caawa Berbera keligee weerara keligee baa qabsan karaya. Hargeysa haddii la weerara ciddii weerartaa qabsan karaysa. Boorama waa la mid. Ya ciidana ma joogo. Ya kabacdi markaa Habaryonisna waa diyaar, dhaqdhaqaaqay sugayaan. Qolyahan Muuse taageersana xaggaa iyo waxay u socon doonaan galbeedka Ceelaf Weyn, inta Habar Jeclo joogta xaggaasay u bixi doonaan. Waa intaan dhulka ka aqaanay Soomaalida, laakiin nimanka Habaryoonis iyagu meel la tegi maayaan. Markay xabaddaasi bilaabato qolyahaasay ka daba tegayaan xagga Ceel Afweyn. Ereyga caawa i qora, because Garxajis waa la isugu tegey 34 90-kii baa la isugu tegey, si xun baa loola diriray oo cuqdadaysan baa loola diriray. Garxajisna Isaaqa laydiin sheegaya 70% weeyaan. 70% Isaaqu waa Garxajis, ma maqashaan? 6% waa Habaryoonis oo 60%, 1%na waa Ciidagale. 70%-kaas baa waxaa ka adkaaday 30% isbahaystay iyo Oromadoodii iyo Tigreegi la socda. Maca Tigreegu dagaalka uu ka qayb qaatay beesha Habaryoonis. Ilaahay xafidaan lehna laandheeraasha gubta. Ya marka beesha Habariba dhegeysta, markuu dagaalkaasi bilaabmo qolada Habar Jeclo ciyar bay yar boodboodi doonaan, dagaal lama geli karaan oo ishooda way yaqaanaan, waa dad tireer Habar Jeclo. Xaggaa iyo Ceel Afweyn bay u socon doonaan, Burco dhabarka la sii geli doonaan. Axmed Gaadan ku salaam, ku salaam waraasha garaya. Marka qolada Dhulbahantay kama daba tegayaan iyo Warsigeligu kama daba tegi doonaan nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa saaxib kaydo intaan dadka dheer ee walaal weeyaan, abaskuulnimadu intaan iyo jidwaaqnimadu waa intaan dadka dheer ah. Ya Ilaahay baan u xamdnaqnaa. Marka qoladan Dhulbahante iyo qoladan Warsangeli iyo waxay bilaabi doonaan dabaaldeg iyo xabado kor loo rido iyo xagii ciidan jabadii SNM bay bililiqay bilaabi doonaan iyo tiimkada laga cararayo. Ilaa hadday taasi bilaabato arrintu Laascaanood way ka duwanaanaysaa. Laascaanood ciidan badan baa joogan, wayna joogeen, laakiin Ceergaabo ciidankii joogay waxay joogaan Gooja Cadde. Marka Warsangeli iyo Dhulbahanto isku dhinaca oo degan xagga koonfureed iyo xagga bari, Xagga galbeed oo Habar Jeclaha iyo xagga waqooyi iyo bariga qayb oo Garxajisa ama Habaryoonisa. Qolada Habaryonis markaa iyagu ataagooda wuxuu noqonaya horey loo soo socdo. Eeg, horey ayaa loo soo soconayaa. Ceelaf weyntaas bay imanayaan. Ereygaa iga qora. Dadka ugu horreeya Habaryonis ay taabanayaan waa Habar Jeclo. Ogaada Dhulbahanta siduu yahay iyo laftooda kuwa dadka ciilka loo qaba waa labada ah. Ya ceelka soo qabtay markaa sacabka hadda tumaya loo tag leeyahay waa dadka waa reeraha yar Habar Jeclada leeyahay. Waxaa kaloo dhici doona taasi markay dhacdo meesha la yidhaahdo Burco oo 75% ama 80% waa Garxajis. Halkaana iyada wax yar lagu jiri maayo. Qolada Habar Jeclo waxay soo geli doonaan Kililka Shanaad. Saan saadaalinayo qolada Habar Jeclo Kililka Shanaad meel aanan u furay ma jirto. Caynabana ma joogi karayaan, Ceelaf weynna ma joogi karayaan, because Caynabo saddex fallaadhood baa saa ugu soo jeedaa, laba fallaadhood oo Harti ah iyo fallaadhii xoogga badnayd ee Garxajis Habaryoonis. Taa marka laga yimaado qofku laban baa u furan: inuu Burco toosu tago, ya inuu Burco toosu tago, ya xaggana dee Caynabo ma iman karaan oo Daraawiishti way soo socdaan. Xalayna waad maqlayseen Daraawiishti durba maamul goboleed bay isu deereen. Caynabo oo Habar Jecleeda bay ayay ansixiyeen in guddoomiyaha loo magacaabay. Ya haddaad arki jirteen Muuse Biixi, Muuse Biixi warqad qora ya dirba xalay warqad wiistuu soo saaray garaadkii. Markaan aragnay, markaan maqalay, markaan dastuurka Khaatumo eegnay, ya waraajalaydo iska meesha hooyadaa meel Asxaanada meesha ka baxayna ku cani waraa farxaan qofka to ceer ka bax. Hooyadaa baa loo soo kusoo welibay cidii hooyadaaba. Ya sheekada markaa Habar Jeclo labada degmay ay dunidu ku leeyihiin, Caynabo oo dhan Dhulbaanta leeyahay iyo Ceelaf Weyne Habar soo degan tahay. Ya qolada Habar Awal iyagu shaqadooda way yaqaanaan, galbeed bay iska tegayaan. Habar Jeclana dee xeryaan u furaynaa, ya iyaga xeryaan u furaynaa. Waraabay muxuu sheegaa? Iska bax intaan ku cayn ka meesha waraa. Xaalku siduu noqonaya horta nooca weeyaan. Burcana Habar Jeclo way ka qaxi oo Laandheerey baa ka aargudanaya. Xaggan kale Darwiish baa dul taagan dowladdii Khaatimo. Ya in badan baad boodboodeen, laakiin wallaahi waa waqtiga cashuurta idinka qaaday gaadhay. Ya markaa horta xaalku nooca weeyaan. Buuramana markaa maxaa usoo baxaya? Jaanis kaloo kan kasii fiican baa usoo baxaya. Haddii Ceergaaba xabad ka bilaabatay caawa loo kala qaxay, waa la kala tegayaa. Xuduud yar baa noqonaysaa dhufeysila saa galo. Burco sidaa kadaalo. Burcana saddex reer baa wadigan: nimana Ciise Muuse la yidhaho Laandheeraa, iyo niman Habaryoonis la yidhaho, iyo dacawadan Habar Jeclo. Intaasaa wada degan. Iyadana dhufays baa la kala gelayaa. Yah dhufays baa la kala gelayaa. Ma garatee? Qolada Ciise Muuse xagga ayay Berbere u degi doonaan, Buurta Sheekh bay ka degi doonaan. Habaryoonis baa markaa meesha lagu kala tegayaa. Ma maqlaysaa? Habaryonisna maamul goboleedkeeda caasimadeedii way joogtaa. Xaalku waa noocaa. Waxaa kaloo rabaa caawa inaan ka hadlo Aranjan, gruubkii Faroole ee adinku talka moodayseen iyo ninkii Hebel Shire Abgaal. Ya ina Shire Abgaal ya waa dhegeysteen. Dirba Xasan Sheekh Maxamuud bay taageero weyn muujiyeen. In badanna waa idiin sheegay, Farmaajo dadkii la diriri jiray iyaga ahaayeen. Ya Farmaajo dadkii la diriri jirayna iyaga ahaayeen ee caayi jiray ee waxaan soo diri jiray yare majarteenka yareer ee afka dhowdhowa leh, kuwa ilkaha dhaadheer leh, dadkii soo diri jiray iyaga ahaayeen. Ya dadkii soo diri jiray Yacquubka yare afka dheer leh dhurwaaga weyga soo diri jiray iyaga ahaayeen. Haddana iyagii baa soo diray oo waxay rabaan inay munaafiqadana bilaabaan Ogaadeen ama Absame in laga dhex bilaabo oo chance halka laga siiyo. Ya waxaan leenahay Aranjanow, shalay waxaad la socoteen Xasan Daahir Aweys ayaad la socoteen. Booso inaad qabsataan ba isku dayda idinku argagixisa. Booso wixii kaga dhacayna waa loogaa. Maantana gacan baa laydin saaraya, ku xisaabtama taa, ku xisaabtama. Muusena isagii baa dhiikar qaaday. Ya isagii baa dhiikar Muuse qaaday halkan xuduudda Ingiriiska.